Asxaabta, door wanaagsan baan idin leeyahay. Bal ku soo dhawaada barnaamijkeenii wargeysadii waxay ka qoreen ciyaaraha kubadda cagta. Idinkuna camaamada nagu turo subscribe noo saara ku channelka cusub halka ugu jira share tilaagta musku dirka asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaara. Ugu waaweyn waqtiga kan ee wargeysyada kubadda cagta ay wax ka qorayaan ciyaaruhu waxaa ka mid a runtii waxaa la leeyahay Bayern Munchen ayaa laga yaabaa inay qaadan karto ciyaartoyga lagu magacaabo Timo Werner xilli ciyaareedka kan runtii, ama Werner haddayna Timo aynu qaadan xilli ciyaareedkan, waxay Munchen qudareynayaan in mar ay ku sociyaan ninka kan Jarmalka. Markuu ka baxay Jarmalka wuxuu ahaa mid kamid weeraryahanada ugu khatarta badan ayuu ahaa, laakiin markuu Chelsea tagay ninkii waaba ka jabtay bahasha. Maxaa yeelay Chelsea iyaga ayaa Ilaahay waa lagu imtixaamay weeraryahanada inay ku toosaanba maba la arko meesha taa runtii. Oo Drogba ayaa ahaa nin khatar badan, xitaa Costa cimamad buu lahaa Diego Costa, laakiin wixii ka dambeeyey indha taagtaag bay ahaayeen. Haddaba waxaa wararku sheegayaan Bayern Munchen inay dalab surprise oo lama filaan ah ay u diri doonto kooxda Chelsea, iyagoo doonaya baa inay qaataan cayaartoyga Timo Werner. Midda kale, waxay ogyihiin Lewandowski inuu duqoobayo waqti dheer, nin Jarmal ah inuu kooxda u hogaamiyo aad bay iyagu u rabaan. 50 jirka kan Jarmalka ayaa ku dhibaataysan la qabsiga ciyaaraha kubadda cagta Premier League, inkastoo uu ahaa xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyey, laakiin xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyey ninka kan jamaahiirtu Chelsea ma cajib gelin. Maxaa isagoo hoos day iyo indhaha taagtaagaya ayuu gool dhaliyaa, haddana goolkiisu gool caafimaad qabo ma ahan, waaba la diidaa, balaayo unbaa goolkiisa laga sheegaa. Waa ninka xilli ciyaareed ku dhaliyey 12 gool Chelsea u dhaliyey 52 ciyaarood oo uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Blue. Waa ninka toban iyo maxaa ridayey 12 gool u dhaliyay keliya 52 ciyaarood weeyaan. Marka Chelsea kuma filna mida taa runtii, hab dhamaystirka goolashiisu ma lagu qancin. Midda kale, Bayern Munchen oo ah kooxda Bundesliga ka dhisan ayaa marka beriga Arbiga u ciyaari jiray ninkan isha ku haysay. Haddaba wargeysyada ka soo baxa Jarmalka waxay leeyihiin kooxda horyaalka Bundesliga haysata waxay xiiseynayaan la wareegidda ciyaartooyga Timo Werner, waxaana la sheegayaa in Chelsea ay ciyaaryahanka mataqaanaa ay diyaar u yihiin inay iibiyaan. 4 sano baana ugu harsan heshiiskiisa kooxda Chelsea. Thomas Tuchel baana doonaya in ciyaaryahankan uu iibiyo kooxda ka iibiyo 12 bilood uu kooxda la joogay. Balse warar toddobaad hore ka soo baxay Chelsea ayaa sheegayay in Chelsea xataa raali iyo nus ay ka tahay, yacni diyaar ay Chelsea u tahay haddiiba ay halan ninka kan ay iibin karaan ama haddii ay koox Yurub ka iibin karaan inay ka iibinayaan. Maxaa yeelay Chelsea waxay quudareynayaan la wareegidda Harry Kane ama Erling Haaland, waxay rabaan in ninkan iibiyaan, bedelkiisana ay ninkaa doontaan. Marka Chelsea waxay sugayaan baa lagu leeyahay dalab ka yimaada kooxda Bayern Munchen oo iyana la sheegay inay xiiseynayso ciyaartooyga Timo Werner. Marka waxay leeyihiin Blue ninka kan ma lagu moodmoodi karay leeyihiin Premier League, maxaa yeelay sanadkii la soo dhaafay Tuchel wuxuu ballan qaaday xagga dambe, wuxuu yiri Premier League baan rabaa. Yacni ninkaas horta waa nin khatar badan yaa qaay inuu ninkaasi ugu qabatay baan la yaabanahay. Waa yimaaday Man City la iska raac tunle tunle oo tunle ciyaar Ilaahay amarkii ka badinaya uba mar kastaba xataa Champions League ka qaaday yaa. Marka ninkaas nin caadi ma aha, ninkaas waa u toosay, waa u qabatay Premier League ka war. Xagan wuxuu leeyahay anigu Premier League xaga markuu yimaado wuxuu yiri mataqaanaa anigu xagagan Premier League ma qaadi karo yiri, laakiin xagaga dambe Premier League intuu ka bilowdo yiri micnaha zero dhibcood ku bilowda yiri micnaha ii dhaaf yiri xagaga dambe horyaalkaas. Warkiisu ninkaas waa weyn yahay. Wuxuu yidhi hadda horyaalka anigu gadaal baan ka imaad uu leeyahay, micnaha horyaalka bilowga lama qabsan, laakiin bilowga markaan imaanaya xagaga dambe horyaalka bilaabanayo soo Premier League ka bilowdo zero dhibcood ha ii daayu leeyahay. Marka geedka wari ninkan warkuu soo wada iga yaaweyn. Marka wuxuu isleeyahay Werner ma lagu moodmoodi karo horyaalkan buu isleeyahay, horyaalkan laguma wonoreyn karo buu isleeyahay, ama waa in lagu kiineeyaa ama waa in lagu haalaneeyaa xitaa Lukaku, laakiin Werner ma ahan buu leeyahay nin horyaalka looga shaqaysan karo buu isleeyahay. Marka Chelsea diyaar bay u tahay weli ninkan Bayern Munich ka iibiso, Munich baana ninkan xiiseynaysa. Midda kale, Man City gebi ahaanba ciyaar adag baa lala ciyaaraya. Suuqa City ilaa hadda ina taag taag buu ku soconayaa. Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan, odaga Carbeyd, asagu hadda maanta tatoosh baa lagu hayaa weli, iyagu way ka cabsadaan kala iibsigu inay ciyaartooy ka qaataan. Hadda waxaa la helayay maanta dukumenti cusub ayaa la helayay oo Man City mar kale in ciqaab kale ay ku mutaysan karto laga yaabo suuqu. Sanad dhaweyd waa lagu dhawaaday in suuq laga ganaaxo, laakiin way isfurdaamiyeen ciduhu, lagama ganaaxin ciyaaruhu, lagama ganaaxin suuqu. Balse haddana saakay mar kale dukumentiya cadcad baa laga sheegaya oo qaabka wax u iibsata City. Marka nimankan way iska cabsadaan gabi ahaantoodba, waa sababta inuu ciyaaryahanka reeban u iibsan karin. Carabtan labada carabeed waa kala fajiistaysiin, carabtaas oo kale carabta kale ee BH lagu xadgudbi karo, laakiin carabtan waa si jilcan yihiin noo micnaha war orda. Marka waxay ka baqayaan in suuqa laga ganaaxay gabi ahaan bay ka baqayaan. Hadda sanadkan weli wax ciyaaryahan maanu qaadin. Arrinka Kane waxaa leeyahay Tottenham sidoodii bay go'aan ka taagan yihiin. Waxay leeyihiin Tottenham ma ka iibinayna bay leeyihiin Man City ciyaaryahankan oo wuu noo joogayaa, noo joogayaa, noo joogayaa. Xataa Grealish oy rabi lahaayeen in sanadkan u qaataanna Aston Villa ayaaba diyaar u habaa leeyahay runtii Grealish inay ka siixaan ama heshiis cusub oo ay mushaaraad badan farta ka saaraan.
Haddaba City ayaa ninkan ku doonaysa lacag dhan 100 malyan, laakiin 25 jirkan waxay kooxdiisa isku dayeysaa lagu leeyahay wax walba ay kaga hor istaagi karta City inay sameeyaan in ninkan City aanu ku biirin. Marka Aston Villa ayaa diyaarinaysa lagu leeyahay in ay ninka kanu ka dhigaan cayaaryahanka ugu mushaaraadka badnaa taariikhda historyga kooxdan. Historyga kooxdan nin ka mushaar badan ma jiri doono lagu leeyahay Grealish. Heshiiskaas bayna u gacan gelinayaan si ciyaaryahanka ugu qalqaaliyaan inuu kooxdu sii joogo. Marka Man City ayaa ninkan u doondoonaysa heshiiskiisa kooxdan waxaa ugu harsan 4 sanaba ugu harsan. City inkastoo ay ku rajo weyntahay weli Grealish inay qaadan karto, laakiin maadaama ninka uu jecel yahay ka ciyaaridda Champions League, balse waxay warar ku leeyihiin kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa in isku dayeysa in ninkan ay mushaaraad badan ka siiyaan si ay ugu celiyaan kooxdu. Midda kale, Aston Villa qudheedu waxay sanadkan isu dhisayaan si aanan caadi ahayn, iyagoo hore u qaatay ciyaartoyga Emiliano Buendia ay ku garaaceen kooxda Arsenal. Haddana waxaa la leeyahay waxay doontaan ciyaaryahanka 20 milyan ku fadhiya ee Todd Cantwell. Ninkaa bay doonteen baa lagu leeyahay Aston Villa wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Norwich. Marka runtii sanadkan warka ay soo wada uga yaaweyn, iyagoo goolka ugu jiro Emiliano Martinez oo gool haya weyn oo ay Arsenal ka soo qaateen. Marka Villianku ayaaba sanadkan Vilay noqon raba oo laadiri noqon raba ya. Marka ciyaaryahankanu Cantwell waa nin dhalinta aad ugu fiican. Marka waxaa la leeyahay haddana waxay ku dhow yihiin heshiiskii weynaa, heshiis labaad oo weyn ka sameeya sanadkan suuqa kooxda, yacni mataqaanaa Aston Villa, oo ay ka doonteen baa lagu leeyahay ninka kan kooxda Norwich. Marka Buendia kadib haddana Todd Cantwell bay qaadanayaan oo nin faras oo dhalinta ku fiican. Waxyaabaha kale ee waqtiga kan iyana wargeysyadu wax ka qorayaan kala iibsigu ciyaartoyga iyana waxaa ka mid ah maanta Manchester United waxaa la sheegayaa in ay doonayso inay ceshto ciyaartoygeeda Daniel James, inkastoo beri lasoo dhaafay soo baxayeen markii kooxda ay la wareegtay Jadon Sancho. Waxaa la yidhi war waa u dhamaatay Manchester, hadda kadib boos kama helayo ninka la yidhahdo Daniel James. Waxaa la yidhi Manchester hadda wixii intaan ka dambeeya haddiiba ay Sancho ku lacag beeleen oo ay ku qaateen 73 malyan, waxaa la islahaa in Manchester aynan xagaga dambe Daniel James sayn doonin. Waxaa la yidhi xilli Manchester James waa laga gudbay, waxaa yimaaday Jadon, laakiin still Manchester waxay qorsheynaysaa lagu leeyahay in ciyaaryahanku ay ka ceshato kooxaha doondoonaya sida Leeds iyo kooxda Brighton. Labada kooxood ayaa doondoonaya isdhahaya marba hadduu Jadon yimaaday waa u dhamaatay wiilkan booskiisa, waxay leeyihiin isqaad qaata. Laakiin Manchester waxay doonaysaa in xil ciyaareedka dambe ciyaaryahanku ay sii haystaan. Red Devil ayaa rabta xataa in ciyaaryahankeedu Daniel James cusub ay siiyaan oo uu kooxda kusii joogi doono. Sababta loo celinaya ciyaaryahankan maxay tahay? Waxaa loo celinayaa Marcus Rashford garabka dhaawac garabka ayuu qabaa, welina qalin ayuu marayaa, taasoo ka dhigan in waqti dheer uu garoomada ka maqnaan karo ninka la yihahdo Rush. Marka waxay rabaan inay ceshtaan Daniel James. Marka Daniel James Manchester ma ogola leeyihin xilli ciyaareedkan ay kooxda ka diraan, way ilaashanayaan oo yacni kooxuhu doondoonay u diidayaan. Haddaba toddobaadkan la wareegidii ciyaartooyga Jadon Sancho ee Manchester United ayaa ka dhigtay Manchester United inay haysato cayaaryahanada ugu qaalisan ee Ingiriiska. Yacni Manchester waxay jeceshahay inay kor u qaaddo ciyaartooyga Ingiriiska kuna qarash beesho, halka kooxuhu kale ay qarash badan ku bixiyaan ciyaartooyga kale. U fiirsa hadda ciyaaryahan garab ka ciyaara ugu qaalisanaa Ingiriis ee la gataa, yani mataqaana, yani Manchester ayaa gadatay, waa Jadon Sancho. Waxay ka bixiyeen lacag dhan 73 milyan, ugu yaraan 76 milyan bay noqonaysaa. Halka difaacii ugu qaalisanaa Ingiriisna ay gadatay Manchester United waa ninka lagu magacaabo Harry Maguire, 78 milyan buu ku fadhiyaa. Halka dambeedkii mataqaana midig ee ugu yani ugu qaalisanaa Ingiriisna ay gadatay kooxda Man United oo waana Aaron Wan-Bissaka, ay ku gateen 49 milyan. Marka Manchester waxaa leeyahay waxay rikoor u sameeyeen Ingiriiska oo ay ka dhigeen ciyaartooyga England kuwa qaaliya qaybaha kala duwan ee garoonka ka ciyaara. Midda kale, Harry Wilson ayaa ka tagay Liverpool, waxaana ku biiray kooxda Fulham, heshiis 4 sano ugu wareegay. Runtii waa wiil aad u khatar badan oo inabaanu caadi ahayn, laakiin boos ayuu ka waayay kooxda Jurgen Klopp uu wato ee Liverpool. Marka Harry halkaa buu maray. Midda kale, waxay ku beegan tahay toddobaadkan markii 2003dii Arsenal ay ku dhowaatay in 40 milyan ay ku qaataan ciyaartooyga Luis Suarez. Wow, Liverpool isagoo u wacdareynaya oo wacdareynaya, Luis Suarez soo niyad jabay oo Liverpool laga qaaday, ayuu Luis Suarez wuxuu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda Arsenal. Ka war Arsenal berigaas aad baa looga yaabay, waa la yaabay Arsenal si shock ku qaadan rabtay Suarez intaanu Barca ku biirin bay ahayd. 40 milyan buu ugu dhawaaday, laakiin saaxiibkiisa Suarez waxaa la hadlay Gerrard oo ku yiri no ya, oo yiri Suarez waxa ku biirin hadda Arsenal. Suarez maxaad Arsenal ugu biiraysaa yiri micnaha, yacni wuxuu kala jeeday micnaha walaalow hadda maxaa ka doonaya Arsenal? Arsenal anaga sidoo kale indhaha u taagtaagtaay hadda micnaha haddii aad meel aadaysa xataa waxaa la aadaa kuwa aad wax ku qaadi kartee, hadda cidihiilaad u socotaaye iyana ciraa ka soo baxday. Anaga hadda yani berigaas Liverpool wax ma qaadi jirin oo waa intay horyaalka u dhawaadeen ee Demba Ba uu ka dafay Gerrard kubadda iyagoo horyaal ku dhow horyaalka inkaarta lagu sii dheeriyo Chelsea ka lumiyay, yacni kuwanu jidka u galeen beriga Crystal Palace xataa kuwani madax ka galeen beriga Gerrard ninkan ay ooyeen. Marka wuxuu yiri war waxaan waa inkaarin Gerrard inuu ka baxo kooxdu rabay Suarez kooxda inuu ka baxo buu doonayay. Laakiin markii dambe waxaa yiri waryaha dhageyso, Gerrard baa la hadlay, u caqli celi, wuxuu yiri waryaha dhageyso, Wuxuu yidhi hadda maxaa Arsenal 40 milyan ugu wareega? Yiri saaxiibow, idhageyso, adiga waxa le ka wadaa, yiri, kudka guur khanji guur la wadaa la yiri, micnaa anagoo naga anagaa naga tegay oo wareer ah, kuwo kaloo naga wareersan tagaya la yiri, micnaa waxaas wax macquul maahan. Wuxuu yiri xilli ciyaareedka Liverpool sii joog, yiri Suarez, waad arki doontaa kooxaad ugu jeceshahay banooniga ku imaanaya ee aad rabto. Soo Barcelona ma rabtid? Haa, iyaga ku imaanaya, iyagoo ku doondoonaya. Barcelona baa timid sanadka ku xigay, Barcelona baa ninkan u qaadatayba, inkastoo xataa qaab kooxda ugu baxay ahayd iibiye camal wax khaniinow galay micnaha. Liverpool waxay tiri wax khaniinaya ninkan macquul maan warkan iska dira yiraahdeen, khaniinow baad noo gashay bay yiraahdeen micnaha. Horey buuna markaas ka hor u qaniinay Ivanovic oo Premier League ka ciyaarayay. Marka ninkan markii dambe waxaa laga iibiyey Barcelona, laakiin markii hore Arsenal baa 40 milyan ku qaadi rabtay, laakiin Gerrard baa la hadlay, wuxuu yiri waryaa waraa kud guur qanjo guur la wadaa la micnaha, wareer ka tag weerar u tag la wadaa la yiri, kowdha ML fariiso. Laakiin markaan Arsenal taariikh bay samayn gaartay, Suarez nin weyn bay qaadan gaareen beriga 40 milyan ku qaadan rabeen. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegay hadda in ay arrinka ninka la yidhaahdo Ben White ay dhameynayeen isbuucan, tijaabada caafimaad buu isbuucan u maraya ninka difaaca ah. Arsenal markay Ben White arrinkiisa dhameeyeen waxay u jeesanayaan gool hay inay la wareegaan, waxaana Arsenal hadda daba ordayaan gool hayaha Sheffield United ninka lagu magacaabo Aaron Ramsdale. Sky Sport waxay soo warinaysaa Arsenal laba dalab oo ciyaartooyga u direen waa laga soo diiday, dalabkii saddexaad bay ciyaaryahanka kan u direen Arsenal oo ay doonayeen xilli ciyaareedkan inay la wareegaan. Arsenal hore waxay isaga lumiyeen gool haya cajiibo Emiliano Martinez, kaasoo sanadkan ka caawiyay Messi lagu guuleystay Copa America, haddana waa iyagu gool haya raadinaya. Marka ninka kan dalabkii saddexaad bay u dirayaan baa lagu leeyahay, Arsenal wayna ku kalsoon tahay in ninkan uu qaadan karto. Midda kale, Manchester United macalinkeeda Paul Pogba kalsooni buu ku qabaa, wuxuu leeyahay waxaan dareensan xagga dambe Pogba inuu noo ciyaari doono. Xilli warka ugu dambeeyay baryahan ay lahaayeen ninkan PSG buu ku biirayaa, ayuu haddana Ole Gunnar Solskjaer ciyaarta shal laga badinayay waxa uu sheegay kadib ciyaarta QPR, wuxuu sheegay in mataqaanaa runtii ay jiraan wadahadalla isaga iyo Pogba u dhexeeya. Waxaanan aaminsanahay buu leeyahay yaa in Pogba xagga dambe kooxdeeda uu ciyaari doono Manchester. Wuxuu doonayaa ninkan inuu Pogba ceshto, sababtoo xagga dambe wuxuu arkayaa inuu Realka ugu dambeyntii qaadi karo. Mida kale, Manchester United ciyaartoyda lagu magacaabo Alex Telles ayaa la sheegay inuu garoonka ka maqnaanayo dhowr isbuuc kadib dhaawac soo gaaray ciyaari iskuul ciyaar diyaarinta kooxda Manchester United ay ciyaartay. Inkastoo ninkan boos aanu ka haysan kooxda, ninkii show ayaa ku show beerta Carlos soobayba ar dadkaana ar canole canole kala ma jecla ka war. Markuu ninkan arkay show beerta Carlo, markuu arkay show oo Zera ahaa, markuu arkay Telles showgii Zera ahaa ayaa noqday hero oo gees soo bedelay. Midda kale, Liverpool wali waxay doondoonaysaa uu leeyahay ciyaaryahanka AC Milan ninka lagu magacaabo Franck Kessié, iyagoo raba inay ku bedeshaan ninka Ivorianka 40 sano jirka ah Eric Turaha ah ninka la yiraahdo Wijnaldum. Marka Milan xataa ninkan wax heshiis lama gaarin baa lagu leeyahay runtii, Liverpool heshiiskaabay riixayaan. Halka Napoli tababaraheedu Spalletti uu xaqiijiyay in Koulibaly xilli ciyaareedkan uu suuqa saaran yahay, laakiin haddii ay ku helayaan dalab rasmi oo fiican oo qaaliya in ninkan ay kooxda ka dirayaan. Midda kale, AC Milan waxaa la sheegay inay heshiis la gaartay ciyaaryahan Ruushiyaan ah oo qad dhexe ka ciyaara, kaasoo ku bedelanayaan booska ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakan Çalhanoğlu. Marka ninka kaana Milan waa nin u ciyaara kooxda Rubin Kazan bay Milan aad iyo aad ugu dhow yihiin. Marka waa kaayo runtii guud ahaan wargeysyada iyo kala iibsiga ciyaartooga wax laga qorayo, iyadoo waxaa leeyahay haddii kale Mbappe uu ka baxo kooxda kubadda cagta PSG ay PSG ku hayso Ronaldo, weli Pogba waxaa leeyahay PSG waa lala xiriirinayaa, inkastoo Solskjaer ku kalsoon yahay kuwa kan ninkan inuu sii ceshto. Genoa iyo Sampdoria waxay isku haystaan ciyaaryahan Real Madrid ninka u ciyaara ee Luka Jovic inay amaah ku qaataan. Halka sidoo kale Man City weli la sheegayo inay damacsan tahay la wareegida Jack Grealish, inkastoo Aston Villa isku daysay ninkan heshiis cusub ka siixaan, balse waxay war ku leeyihiin heshiis bay la sii gaareen baa ciyaaryahan kula leeyahay runtii. Halka sidoo kale Chelsea weli ay isu diyaarinayso la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Erling Haaland. Waa kaayo welina Zarina wuxuu doonaya lagu leeyahay inuu la keensado ciyaartooyga Rugani. Marcos Alonso weli Inter baa la xiriirinaya. Qatarna kooxda ka dhisan Duhail heshiis weyn bay sameynayaan oo kula wareegayaan ciyaartooyga Toby Alderweireld. Kolley waa kala iibsiga iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta Kamal Daarigu laga qorayo weeyaan runtiio. Waka asxaabta ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.